Rio Ferdinand oo ku baaqay in Manchester United dib uga fiirsato bixitaanka Casemiro. Halyeyga Manchester United Rio Ferdinand ayaa ku booriyey kooxdiisii hore inay dib uga noqoto go'aanka ku saabsan bixitaanka khadka dhexe ee reer Brazil Casemiro. Inkasta oo warar hore ay tilmaamayeen in Casemiro laga yaabo inuu ka tago Old Trafford, Ferdinand ayaa aaminsan in ciyaaryahanka lagu abaalmariyo heshiis cusub, maadaama uu soo bandhigay qaab ciyaareed heer sare ah taniyo markii uu si kumeel gaar ah hogaanka u qabtay Michael Carrick. Ferdinand oo ka hadlay kanaalkiisa YouTube-ka ayaa yidhi: "Casemiro xaggee ayuu tegayaa? Wuxuu u baahan yahay heshiis cusub. Waa inaan siinaa qandaraas kale, xataa hal sano oo dheeri ah." Wuxuu intaas ku daray in haddii United ay go'aansato inay beddesho Casemiro, ay qasab ku noqon doonto inay lacag badan ka bixiso ciyaaryahan la mid ah heerkiisa iyo waayo aragnimadiisa. Casemiro ayaa noqday tiir muhiim u ah khadka dhexe ee United, gaar ahaan xilli ay kooxdiisu u baahan tahay deganaansho iyo hoggaan khibrad leh.
Dhinaca kale, dagaal baana sugaya. Virgil van Dijk oo fariin hanjabaad iyo digniin isugu jirta uu diray Pep Guardiola ka hor kulanka Anfield. Kabtanka kooxda Liverpool Virgil van Dijk ayaa qoray maqaal uu si gaar ah uga hadlay kulanka weyn ay la leeyihiin Manchester City, kaas oo ka dhici doona garoonka Anfield. Van Dijk ayaa sheegay in kulankan uusan u baahnayn hordhac, islamarkaana uu yahay mid ay dhammaantood si weyn u sugayaan. "Waxaan sannado badan la ciyaarnay Manchester City kulamo cajiib ah, waxaana filayaa dagaal kale oo adag marka aan soo dhoweynayno kooxda Pep Guardiola," ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda joogteynta qaab ciyaareedka, isagoo xusay in guulihii ay ka gaareen Qarabag iyo Newcastle ay tahay in lagu xoojiyo bandhig kale oo wanaagsan. "Waa inaan ahaano kuwo feejigan oo xoogan, kubaddana aan ka haysano. Waa inay naga go'naato dardar daqiiqada koowaad ilaa tan ugu dambeysa," ayuu raaciyey Van Dijk, isagoo muujiyey ixtiraamka ay u hayaan tayada kooxda uu hogaamiyey Pep Guardiola. Ugu dambeyn, Enzo Fernandez oo shaaciyey xiddiga uu kaga daydo kubadda cagta. Xiddiga khadka dhexe ee Chelsea Enzo Fernandez ayaa muujiyey qadarinta uu hayo halyeeyga kooxda Frank Lampard, isaga oo sheegay inuu doonayo inuu ku daydo. Xiddiga reer Argentina oo ku guuleystay koobka adduunka ayaa sheegay inuu daawaday muuqaalo badan oo Lampard ah tan iyo markii uu ku soo biiray Chelsea sanadkii 2023-kii, markaas oo uu kaga yimid Benfica. Isagoo la hadlayay Sky Sport, Fernandes ayaa yidhi: "Frank Lampard waa dhiirigeliye weyn. Waxaan daawaday muuqaalo badan oo isaga ah tan iyo markii aan imid Chelsea. Waa halyey aan ku daydo, waxaana rajeynayaa inaan raaco raadkiisa anigoo jooga Chelsea." Lampard ayaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu waaweynaa taariikhda Chelsea, gaar ahaan dhanka goolasha iyo hogaaminta khadka dhexe. Fernandes ayaa hadda doonaya inuu magaciisa ku qoro taariikhda kooxda si la mid ah halyeeygiisa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.